Jeclaa anoo waa yaraa, 16 sanaa jiray. Ilaah baan ku dhagto ku jeclaa dhehaysay. Waxaan sii ordaayay 2 mayl aan sii ordaayay, waaba naxayba.
Marka adigu dee qof alaboodaad ahayd xilligaa.
Haa, waa yaraa.
Laguma xisaabinay.
Haa, aniga dhan gamuuna ahaa.
Ha maya taa Laguma xisaabinay. Aniga waxaan ka hadlayaa xilli la weyn yahay oo maxaa la dhahay qofka uu jacayl iyo qiimihiisa garanayo. Laakiin Burciid waxaa lagu yiri luuqan qoraal kuugu soo qora. Aniga lifeka waa daawanayay. Guur gabadha kala hadasha waa qof mustaqbal iyo nolol rabay, mana la yaabay aniga because walaalo gabdhaha wadankii markay joogaan baaqdo.
Kaal gabdhaha laakiin.
Gabdhaha Wadankii gabdhaha markay joogaan maanta fursadda iyo jaaniska annaga aan meelahan ku haysano kuma haystaan, ma fahanti?
Haye. Sax.
Gabar walbaa waxay ka cararaysaa, gabar walbaa waxay ka cararaysaa nin mustaqbalkeeda baabi'iya. Marka hadday noqoto soo maahan ileen gabar walbaa waa ogtay inay mustaqbal
Abaay biis waay saaxiibayaal. Midaan ii sheegaa, jacaylka lagu sheega wax weyn waaye. Qof hadduu ku yidhaa ku jeclahay, qofkaas waxaa laga yaabaa si dhab inuu kuu jecel yahay. Oo hadduu qof oo intaan TikTok la joogo dhan kuusoo dhigto ku yidhaa ku jeclahay, wallahi billahi talaa qofkaas waa la qadriyaa, been kuma sheegaya. Laakiin aniga naag ma ila hadli kartaba. Hadda social kaleeto hadda ila hadli kartaa oo waa gabar walaashay, way taqaano, waa aniga inaan maaragtay xaas ahay, ayadana aan aqaano, familkeeda aan aqaano. Marka laakiin qof kaleeto mm. Badanaa gabdhaha waxaan soo qabaa waa saas waay.
Raali noqda, dukaanaan joogo waxayna kasoo gadanay. Dhegeyso, haddii gabar hadda adiga kuu timaado oo ay kuu jeedo inaad xaas leedahay oo xaaskaagii baraha bulshada ay joogto oo ay ku tiraa waa ku jeclahay, adiga hal optionaa kuu furan iyo option labaad, inaad tiraa waa ku aqbalay iyo inaad tirahda may aba aniga xaasaan leeyahay, caruuraan leeyahay, mas-uuliyad kale ma qaadi kara, intaana igu adag. Ceeb miya intaa?
Maya, ceeb maaha wallaahi.
Waa intaas. Burciid waa loo imaaday, waxaa la yidhi walaalow waa ku jeclahay, Dubai hadda waa mii guursan lahayd aa lagu yidhi. Wiilkaas xilligaa babligaa labuu joyce u lahaa inuu yidhahda abaay waa ku qaabilay oo dee oo sida u qaabilay gabadhaas si karaamo iyo sharaf leh, isagoon views iyo maaragtay attention iyo ka dhex raadinaynin, halkaa inuu ka baxo dee gabadha xiriirkii la bilaabo, imaa inuu yidhaahdo maya abaaye ma diyaar uma yahay hadda xaaliyan guur, diyaar uma yahay, nolol iyo mustaqbal inaan samaysto igama go'na. Laakiin annaga waxaan aragnay haye intuu yidhaahdo iyo gabadhaan ka leexda iyo ismoogeysiin wiilkii oo wuxuu ka dhex raadiyaba nacam wuxuu u arkay ninka koowaad oo dunida loogu jecel yahay inuu yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga Shuushu Cabdiya Burciid si kale ma guursan lahayn, nololna kama raadin lahayn, xariir xitee kama ogolaadeen noocaas oo kale.
Rag awaaye ninkaas.
Xaqiiqadu waa sidaa.
Nin legend awaaye.
Raganimada wixii tijaabiyaa soo ogaan kara, annagu ma ogaan karan. Ustaad, ka soo laaba halkaa, ka soo laaba, khayr laab.
Haye, waa ka soo noqday hadda. Ani Raganimada ugu hiilinaya marka qaarkood soo mogiin.
Kasoo noqo haa. Laakiin Laakiin haa, laakiin aniga waa ogtahay wiil calashaan shakhsiyadiisa qofna kuma naco.
Sax.
Ejey aniga wiil hadduu yahay ama qabiil ahaw ama ha ahaan waxba igama gelin, laakiin aniga qofka duntiisaan marka hore raaca, ma fahanti?
Sax.
Hadduu qofku qof qiimo leeyahay oo dun xariira leeyahay, absolutely. Laakiin TikTok waxaa ugu imaanaysaa niyaho 150 weji, dhalinyaro Soomaaliya oo shaqaysanaynin oo gamekaa cayaaraya oo mustaqbalkooda macna dara halkaa ku dhammaynaya oo isaga kaa dhigaya inuu qofku maaragtay nolol iyo future oo haysta, moogtahay? Wallaahi wallaahi bo.
Wallaahi abaa been kuma sheegayo.
Aniga kole soo u dhaqmay ma ka helinin, been kuma sheegayo.
Weligay Weligay anoo game.
Gabadhaas Gabadhaas horta waa naag karti badan, naagahay boqolaal iyo baacba dheerta haddaan ku leeyahay, laanu dadnimada iyo kartida ku jirta waa miday way heli karaysa inay mid luusara guursato, way heli karaysa inay maaragtay sinaysato, ma ogtahay?
Sax.
Waa choiceka qofka uu leeyahay, soo maahan? Hadday rabto xitaa inay la raaxaysan midaan qabin inay la raaxaysan karta, soo maahan? Laakiin dadnimadeeda iyo qiimaheeda wuxuu gaarsiiyey keliya inay tiraahdo aniga mustaqbalaan u baahana, laakiin ma mudnayn qofkii mustaqbalka ka raadinaya, ma ahayn nin raga u qalmo, ma ahayn qof qiimaheeda garanaya.
Waa ku raaxaysanaysaa Waa ku raaxaysanaysaa wiilkaana uu kuu jeedaaye. Aan ku soo celiyay marka waxaan kuu geenaa dadka aan kuu geenaa.
Ayay soo hadda qayb Hadda qaybtii raganimada waa ku dhaqaaqday.
Waa ku raaxaysanaysaa, soo noqo.
May, qaybtii raganimada waa ku dhaqaaqday waaye.
Qofta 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 Isku dhex gaadinaysay ka waran.
Iimaanka Allaha ka qaado. Adiga saacadaha xuna wax la isxasuusiya ayaa ku dhahay. Dhegeysi.
Fiiri, gabadhaas, aniga gabadhaas marar badanna waa ka hadla, ma garanay anoo ka hadlayna inaad dhegeysatid. Fiiri.
Haye, ku soco.
Waxa waaye Istaahil waxaan u arkaa gabar xaaladaha khaaska la nool, duruufo ay haystaan dadka aan la mid ahayn. Qofkana markaa u qirsantahay qofkan inuu baahiyaha gaarka haystaa, waa inaa ku ixtiraamtaa, soo maaha?
Sax.
Mujtamaceena balaayadii inkaarta haysataa waxay tahay qofka xaaladaa ku sugan ayagaa kasii waalaya.
Quiet, we're not gossiping about this. We're just like having fun.
Inay musqul inta fadhiisata gabadhaa ku dhex kaadiso waxaa gaarsiiyey waa dadka dhegaysanaya. Kuma rumaysanayno, naya uur ma lihid, been baa sheegaysa. Qofkiina way ogyihiin qofkan inuusan caafimaad ahaan uusan tamaam ahayn. Marka walaal, Ilaahan kugu dhaariye, ma 9,000 iyo dhowr iyo labaatanka kun oo daawanaysaa wada waalan? Ani waxaan aaminsanaa dhowr iyo labaatankaas kunaa waalan, Istaahilaa ka fiyo, laano Istaahil marxaladay ku sugantahay adna waa garanaysa, adna waa garanaya. Waa markaan maskixiin annagu aan isu yeelyeelayna dee inaysan qof maaragtay caadi ahayn oo baahiyaha gaarka ay haysato, qof ismaamuli karaya inaysan ahayn Istaahil. Laakiin inta kun oo dhegaysanaysa maxaan idhahnaa? Iyaguma fiyow yihiin waaye, Ilaahay kugu dhaariye.
Intaasaan la yaabana ani intaas oo weliba gabdhaha usoo koraya meeshan oo iyadoo gabadha saaran oo weliba waxaa sameynaysa dhihi lahaa, walaale, waxaan iska daa. Maxaa ku dhacda marka inay gabdhihii dhahaan ku soco, samee, ku aadi, tus? Maxaa
Hadalkii marka Sheekh Mustafa Haaruun oo Soomaalidu qofkooda waalan ay dhegaystaan ahaa, hadalkaasaa xaqiiqa ah. Wallaahi oo bilahi oo tollahi, Soomaalidu waxay dhegaystaan qofkooda waalan, qofkooda loserka, qofkooda nolosha ka dhacay. Bilcagsi dadka ay ka faa'iideysan lahaayeen aqoon ahaan maanta ma follow gareeyaan, ma fahant?
Waa gartay.
Hadda waad aragtaan umalaynayaa, waxaa soo gala TikToka wiil la yidhaha Mubaarak Haadi. Mubaarak Haadi saas inuu yahay umalaynaya. Waxaa kaloo soo gala wiil la dhaho Amiin Mubaarak, waa qoray, waa tarabi.
Waa gartay.
Waxaa soo gala Sheekh Axmed Jawhari Bilaal.
Waa gartay.
Sheekh Axmed Jawhari culummada Soomaalida, culummada wuxuu ka mid yahay aan ugu jecelahay, ma fahanta? Diini iyo maadiba bartay. Adigaa soo gala arrimo bulshadka, dad badanaa soo gala calashan. Waxaan intaa usoo qaadaya waa dadka aan isleeyahay. Waxaa soo gala Koojubax, waxaa soo gala Dr Muno, waxaa soo gasha Aamine Muuse Weheliye oo ka hadasha ayada iyo gabar maaragtay ay saaxiib yihiin oo ka hadla ardayda maaragtay waxbarata sida jaamacadaha wadamadan westernka uga faa'iidaystaan minxooyinka, ma fahantay? Waxaasoo dhan lagama faa'iidaysto, qofna ma follow garaynayo. Bilcakis dhowr iyo labaatan kuna waxay daawanaysaa gabadha yarta oo xaaladda caafimaad la nool ilaa la gaarsiiyey masquul kusoo kaadi in la yidhaha. Marka ani waxaan aaminsana, walaalow, annaga dhan waa wada waalana. 40kii sano oo wadanku burbursana waa waalnayn, xaqiiqo waaye. Maadaama dhammaanteen tiim cilaaj aan nahay, ka warrama haddaan dhaqaatiirta tagno? Waa u wada baahanaha Soomaali haddaan nahay. Xaalka ka warrama.
Abtiliibaan Soo dhow, legend weyn, soo dhow.
Abtiliibaan soo dhowo. Abtiliibaan, gabadhaas waa ku jecla. Hadday ku dhihi lahaydna xaaladaada see noqon lahayd? Ba nooga sheekeeniyo. Ani Abtiliibaan yaaqay aadaan u taageera ustaadka. Soo dhowo.
I know, Abtiliibaan legend.
Yaa ii malaysaa ani adduunka Ilaahay waxaan ugu nacbaa inay naag igu tiraa waa ku jeclaa ani.
Sheekadaas maxay haddaysan naa ku dhiman ninaa ku dhihi lahay haddana waa sheeko kale.
I don't like that. Ani fere aniga ma jecli naag inay igu tiraa waa ku jeclaa ani. Sharcigayga aasaasa.
Maya Abtiliibaan, haddaysan naa ku dhihin ninaa ku dhihi lahay kaaraa ku
Maya, ima dhihi karta dee. Fere, ani gabdhaha ila dhashay moogta, gabdhaha aniga ila dhashay dee.
Waryaada.
Dhegeysate.
Haye abti, ku soco.
Ani gabdhaha ila dhashay xishmada yacni dumarka Soomaaliyeed baan waxaan u hayaa waa xishmad. Naagi inay ninku tiraahdo waa ku jeclahay waa qalad waay. Ani ima dhihi karta aniga gabar waa ku jeclaa ani, period.
Oo see qalad ugu aragtaa? Su-aalan ku weydiinaya Liibaanow.
No, ima dhihi karto. Okay.
Okay, haye, su-aalan ku weydiinaya. Haye, su-aalan ku weydiinaya. Haddee gabadhu dareen
Hadalkaa dhameeya horta. Maba dhameyn be.
Susu udaa udaa.
Gabadhu markay ninku tiraahdo waa ku jeclahay, qiimaheedii iyo valuegeedii dhulka u dhacaya. Always ogow, as a man ahaan we don't respect it jacaylka dumarka. Aniga runtaa sheegaya, aniga waa been ma sheegaya. No.
Anaa liiba ku jeclahay oo maanta afar gabar, afar wiil ay dhashay.
Fere, I'm not talking about your wife. I'm talking about in generally.
Ha.
So Somali Fere, in generally annaga ma jeclin gabdhaha jacaylka la soo orordo.
Gabar markuu ku jeclahay fiican tahay.
Gabar walba oo jacayl la soo orodo advantage aa laga qaataa. Run maa sheegaynaa mase been?
Oo hadda boolo way maaleedahay gabadha oo tirada nin waa jeclahay.
Boolla ma ahee, zero waay weli. Berri waxaad arkaysaa hal daqiiqiisiiya bas. Ani waxba ma celino, yani hadalka banaanka idin keenaya.
Gabadha sharafteeda iyo qayimkeeda iyo qiimaheeda uma fiicno inay nimanka ku ororodo ee afkeeda ku taataagto.
Liima.
Waa ku jeclahay, waa ku jeclahay, anaa ku jecel, hebelaan jeclahay, la-aantiis ma noolaan karo, nya, ma neefsan karo. Waa been waay taas. Naag nin ma jeclaan karto. Hadday jeclaatana, waxay jeclaatay dunideeda dhan in la gebagabeeyo. Gabarnimadeeday ku weynee, shakhsiyadeeday ku weynee, sharafteeday ku weynee, nolosheeday ku weynee. Waraa, Soomaalida waa animal soo mogdo. Dadkaan dad xayawaan waay mogdo. Dadkaan dad jacaylka yaqaana maaha, brother. Adoo dadka ma waxa ka dhigaysaa dadkaan America adiga aad noosha waa malaysaa dadkaan jacayl dhama yaqaanan. Naagta wax jecel waxay u maleeyaan naag nolosha ka dhaxlay.
Gabdhaha dhan meesha hoos waxay ku leeyihiin, Abtiliibaan, runtaa waa ay ku leeyihiin.
Ha, ani been ma sheeganta, walaal macaana. Ani inta qof oo jecel oo ila socoto way og yihiin. Ani dumarka waa jeclahay. Aniga gabdhaha ila dhashay oo waaweyn oo iga yar yar, ani dumarka been uma sheega. Ani gabdhaha Soomaaliyeed jacayl waa ay ku qaldan yihiin ragga inay jeclaadaan.
Asanafley ma ahano gabadha.
No, wax ma jeclaan karto gabadha, wax ma jeclaan karto. Waa in ayada lasoo raadsadaa, ayada in la doonaa, ayada in la sooriyeeyaa, ayada in la sasabaa, ayada la barbaryaa, ayada la doonaa. Markaas bay qiimo yeelane. Laakiin Liibano waa ku jeclahay, la'aantaa ma noolaan karo. Hey, waa kala gedinaa, waa sii kala gedinaa, haddana waa kala gedinaa, waa gegedinaa, haddana waa gegedinaa, haddana inta barida ka dharbaaxaan leeyaa bax. Saas waaye dee. Waxaan free kugu soo galeen maaho.
Ha ku jecel waa free miya marka, Abtiliibaan?
Yes, waa free periodly. Meher xitaa lagama qaadayo, waa free because qofka wax jecel waa ayada. Dumarka taas advantage aa looga qaataa. Gabdho badan oo TikTok oo una imaada jeclaa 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 oo dahabkiina laga dhamaystay, lacagtii laga dhamaystay, guryihii laga dhamaystay, qaaraa taleefanadoodii balansigii ku jira xitaa la qaatay.
Oo hadda waxaa noo sheegaysaa gabar ma dhihi karta nin oo ku jeclahay, maba dhihi kartaba.
Hadday jeclaato, wax walba free ku bixinaysaa. I can guarantee for you that. Muudana kuu gala dalag.
Sushu, u jawaab adaa gabdhaha meesha representation u ah.
Horta aniga Abtiliibaan meesha ka hadlaya ma fahmin. Haddaana dhihin wiil waa ku jecla, waxaan leeyahay gabar waa ku jeclaa miya? Sheekadan aniga ma fahmin, Abtiliibaan, oo aday ku taalla kowdhi. Jacaylka haddaa diidan, anu meesha u socota ma fahmi karayo. Aniga ceeb uma arka gabar inay tiraa wiil waa ku jeclaa, waxba dhibaataa uma arko. Bini aadinaan ahay, Ilaahigii subxaana watacaala dareemo uu siiyey aan waxna ku dooran karo, waxna ku diidi karayo. Mii fahantay?
Sax.
Gabadhu waa gabar waxna dooran karta, waxna diidi karta. Yaan laga dhigin jacaylka dhinaca seedka wiilka kaliya inuu ka yimaado. Dabcan gabadha ba culashay leedahay. Mid waa ku raacsanaa Abtiliibaan, bilaa macna darrada inay gabadha nin kasta iska tiraado waa ku rabaa iyo waa ku jeclahay, ereygaa sax maaha. Ma fahmaysaa? Laakiin anigu qofka noloshayda anu xulanaya haddaan rabaa waa ku jeclahay, maxaa dhibaataa ku jiro? Wax dhibaataa ku jirta ma jiro, ma fahmaysaa? Maaha imaad ka hadlayo Abtiliibaan tan baraha bulshada oo iska bilaa macna darrada ah oo viewska lagu raadinayo oo waxaan hadda ka hor Cabdiyow haa marada adiyaan wixii aada sheekada aniguba dee kuma raacsani khiyaaliga oo views raadiska oo akhlaaq darrada ah, taa aniga adiga waan isku raacsan. Laakiin qofaan doonayn inaan nolol la sameeyo haddaan iraa waa ku jeclahay, dhibaatada ku jirtaa maxay tahay? Walaal, anaa hadda kule haddaanan dhihin wiilka waa ku jecla, anigu ma gabaraan leeyahay waa ku jecla. Marka anigu waan aaminsana jacaylku ha waaro, bas sida loo isticmaalayay ku xiranta hadalkayga, dad fahantay.
Okay.
Ejay fahmi. Isticmaalka hadda adigu gabadhaada tusaalaan ku siinaya, adigu gabadh qalbi waa ku siinaya yaraso, adigu gabadhaada waad qabtaa, maalintaad soo guursanaysa xiriir kaala dhexeeyey waxaa tiri soomaha waa ku jeclahay, waxaan doonaya inaan nolol kula sameeyo.
Ayadaa igu tiri aniga. Wallahi ilaahay iga sarreeya. Ayadaa ii timaaday.
Haddaadan dhihi lahayd Okay, ayaduna hadday ku tiri waa, ayaduna waxay ku tiri waa ku jeclaha, soo maaha? De labadiina waxaad wada bilowdeen xiriir jacayl, aad wada bilowdeen nolol iyo mustaqbal iyo future aad samaysanaysa, soo maaha? De jacaylku wax eeba maaha, laakiin sidee loo isticmaalaa? Ma macna darrada hadda social media taala. Ani waxaan aaminsana, walaal, dareenka wiilku leeyahay gabadhu mid lamid ahay leedahay. Siduu wiil u dhihi kara gabar waa ku jeclahay iyo gabadhuna wiilka waa ku jeclahay u dhihi kartaa. Laakiin gabdhuhu waa inay ka fiirsadaan nin iyo nin u ekaha. Waxaa jira rag iyo nin ama nin iyo nin u eke. Laakiin hadda wiilka aan ka hadlayno kale, walaal, waa nin u eka de Ilaahay markaa ka baqayna nin ma ahayn. Inta gabar u timaday ku tiri walaalo ma i guursanaysaa, ha iyo mayana midna uu dhihi kari waayey. Dumarkoo dhana aniga maarata aan dreamkooda inuu yidhaahdo dee khiyaaliyan u arkaa, because dumaraa ku xusheen milyaneer haddaad tahay.
Okay, shushu, assalaamu calaykum. Horta waan islaamay.